Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, saameynta dhaqaale ee laga dhexlay xanibaada saaran dalalka kala duwan ee caalamka iyo bandowga dowladda Soomaaliya ay soo rogtay oo dhaqan galay 15-ka bishan. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qeybgeli doona Cabdiqaadir Xaaji Xuseen Maqsuud oo dhankayga midig fadhiya. Waxa uu haystaa Master MBA Mahsa University, Malaysia. Dhanka kale waa bara ka tirsan jaamacadda Yarmouk. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti nagu ah Maxamed Cali Dayax oo master degree MBA ka haysta dalka Sudan, jaamacadda ku taala Emirates College for University. Labadiina soo dhawaada.
Aad baa mahadsantahay.
Cabdiqaadir oo dhankayga midig fadhiya ayaan ku bilaabayaa. Marka la eego dhaqaalaha dibadda iyo kan gudaha Soomaaliya, sidee ayuu u saameysay xanibaada kala duwan ee caalamka?
Aad baa mahadsan tahay. Saaxiibada barnaamijka igala qeyb qaadanayana waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeednana waxaan la wadaagayaa dhibaatooyinka kala duwan ee cudurkani uu wado ama la filanayo inay imaadaan ama uu sababo intaba, xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag amni iyo xag maamul intaba caqabado badan ayuu leeyahay keeni doonaa. Haddii aan ku laabto su-aashaada dhanka dhaqaalaha aan ka cabirayno, runtii dunidu maanta way isku xidhan tahay, waa isku wada dhaqaale, waa isku wada miisaan. Haddii wadan ka mida oo wax saameeyaana, dhammaan wadamada kale o dhan way la saameyn doonaan. Maantay wuxuu wax kasoo bilowday, cudurka kasoo bilowday waxay ahayd wadanka China oo ah wadan mid kamida wadamada caalamka ugu saameynta badan xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Annaguna waxaan ahayn mid kamida macaamilada koowaad iyo labaad ee wadanka China wax soo saarkeena oo dhan. Haddii marka waxaan ka fiirinaynaa xagal oo isku mid aan ka nahay oo ah haddii China wax soo saarkiisa uu hoos u dhaco, waxaan ka midnahay wadamada ugu horeeya ee dhaqaalahaan uu saameynayo, sababtoo ah electroniga, cuntada, dharka, nuuc kasta waxyaabaa laisku qurxiyo intaba waxaan ka helnaa waa China. Haddii China uu yareeyo wax soo saarkiisa, si automatic wixii aan haysana ayaa qaaliyoobi doona anaga. Marka China wax soo saarkiisu, China sidii la filanaya cudurka markii ugu horreeyay uma uusa saameyn, sababtoo wuxuu ka mid noqday wadamada ugu sida degdegta uga kabsaday cudurka ama isaga xanimay oo kale ka mid ahaa. So marka China waxyaabihii uu dunida u gudbinayay ama wuxuu soo saarayay inta badan wax caqabadi kumaysa dhicin. Annagu marka dalabka aan ka heli jirna China flight badan nagama uusa dhexayn oo flight wareegaha naga dhexeeyo, alaabta inta suuq kala keenaan kasoo qaadi jirna, laakiin waxaa naga dhexeeyey macamiilta oo maraakiibaha naga dhexeeyday iyo suuqa Dubai waxay keenaan oo markabaan uga soo qaadano. Ayadiina way furan tahay maanta, oo caqabada ugu weyn aan ka cabsanayna waxay ahayd in maraakiibtu ay saameydo. Maraakiibtii maysa saameyn, filah alxamdu. Dhaqaalihii marka waxaa la dhihi karaa kii cilaaqaadka in dibadda lalahayn weli xoogaa wuxuu iska yahay sidiisiyo wax oo caqabad weyne maanta ta muuqataa kuma xira. Haddii aysan imaan caqabad annagu aan ku aqbali weyno ama aan ku qaada weyno, waxaa imaan doona, haddii aan usoo laabano su-aasha qeybteeda labaad oo ah dhaqaalaha gudaha. Dhaqaalaha gudaha waxa haddii dadka ay wax gada waayaan, haddii suuqyadii xirmaan, haddii beec mushtarkii wixii dhan uu dhammaado, waa dhibaato. Annaga caqabada jirta waxa waaye bulshadeenu maba aaminsanaba saameyn heer inta la eg oo uu yeelan karo cudurkaani. Waxaa imaan karta in qof walbaahiba ay xanuunsato, wax dhici kara. Waxaa imaan kara in qof walba ay joojido dhaqdhaqaaqii. Waxaa imaan karta in qof walba businesska ay lahayd in iska soo joogto. Haddii soo joojido, waxaa dhammaan burburi doonaa ganacsiga gudaha ama dhaqaalaha dalka ee qeybta gudaha baabi'i doonta. Maraakiibta soo istaagta, wax dejistaa la weynaa. Marka caqabadahaas o dhan aa jiraan. Saameyn cudurkan marka wuxuu ku leeyahay xun ay wuxuu ku yeelan doonaa dhaqaalaha. Wadamada qaar way kasoo kabsadeen ama way maamuleen. Annagu dad jilacsan ka caalamka wadamada kale marka loo fiirsho aan nahay, so waxaa laga yaabaa in dhaqaalaheena uu ku wiiqmaa laga yaabaa.
Maxamed Cali Dayax, marka aynu eegno arrintan, isla su-aasha aan weydiiyey Cabdulqaadir, saameynta dibadda adoo ka horumaraya iyo tan gudaha, bal Soomaaliya xanibaada caalamka dalalka kala duwan saaran bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin bahda Mustaqbal Media. Runtii sida Cabdiqaadir uu sheegay waxaan ku raacsanahay, adduunku waxaa ka dhexeeya economy integration wax la dhaho, oo dhaqaalaha adduunku uu isku xiran yahay. Hadday wax meel ka kordhaan, meelka kale meesha kalena waa ka kordhaan. Hadday wax meel ka naaqusaan, inta badan meelaha kale waa ka naaqusaan. Runtii dhaqaalaha oo uu saameeyey COVID-19 wuxuu ka badan yahay billions. Hadda dalalka ugu waaweyn adduunyada sida wadamada G8-ka iyo 20-ga intaba Waxaa laga cabanaa suuqyadii inta badan oo istaagay. Hadda dalalka ugu waaweyn ee uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah Mareykanka iyo China. China inta badan hadda waa xakameysay oo cudurkii, laakiin waxaa u maleysaa in Mareykanka si badan oo baahsan uu sii fidayo. Marka wuxuu dhaqaalaha kasoo xaroo jiray meelo kala duwan. Hadda meelaha aadka u cakiran ee dhaqaalaha dunida uu ka cakiran yahay waxaa ka mid ah dhinacii xayiis, maxaa la yirahdaa, dalxiiska, dhaqaalo badanaa ku baaba'ay. Sportskii dhaqaalo badana isagana ku baaba'ay oo caalamka uga maqan maanta. Weliba telefishinadii iyo ay aada uga cabanayaan. Sidoo kaleet waxaa ayagana istaagsan oo dhaqdhaqaaq badan aan sameyneynin duulimaadyadii iyo tareenadii oo isticmaali jiray shidaal badan oo dunida laga kala gato. Marka suuqa caalamku maanta waxaa u maleysaa in uu dhaqdhaqaaqiisii oo dhan asaga xadidmay oo limitation uu dhacay. Saasay tahay, wadamadu inta badan waxaa la isticmaalaa recovery economy, isticmaalayaan dhaqaale oo mar hore dowladuhu kayd u ahaa ayaa dib suuqa loo soo gelina. Markaan usoo laabto dalka gudihiisa, Soomaaliya inta badan ayadu waxbay soo dhoofsan jirtay. Dalalka aan wax kasoo dhoofsan jirnana China iyo inta badan Carabta ka mid ahayd oo Imaaraadka uu ku jiro. Labadoodaba cudurka wuu saameeyey, laakiin dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee xaggeena ahaa ayagu muusan wax tallaabaa oo Soomaaliya gooni uga xiran ma jiro. Laakiin waxaa la filaa haddii Soomaaliya hadda sida wasaaradda caafimaadku ay sheegayso uu cudurkan sii faafo, hadda waxaa dhaqan galaya oo wixii caawa ka dambeeyay bandow Arbacada habeenkeedii la sheegay inuu dhaqan galayo, laftirkeedu suuquu soo gaabi doonaa oo cariiriyuu bilaabi doonaa. Haddii maalinka lagu daro, sidoo kale waxaa imaan doonta in dadkii beeraha yar wax ka tabcan jiray ayaguna ay dhaqaalahoodii hoos u dego, alaabtii imaaneysana suuq loo waayo. Hadda waxaan ka warhayaa ganacsato suuqa Bakaaraha joogta oo dharka iidahoo kale keensan jirtay. Qaarkood waa soo dejiyeen, suuqii markii ay wasici lahaayeen ama ay qaybi lahaayeen oo ganacsatada tafaariikhda loo qaybi lahaa wax ka qaadaa la la'yahay. It means maxaa waaye, qof walba wuxuu ka cabsanaa in uu dhaqaalaha saameeyo oo dadkii inta magaaladii bandow noqoto ama dadkii dhaqaale waayaan wax ka gata alaabtan u waayo la fariisato. Marka saameyn adag uu ku yeelan doonaa dhaqaalaha caalamka iyo tan gudaheennaba cudurkan COVID-19. Weliba Soomaaliya haddii dowladdu aysan back up fiican ka samaysanin, dadku inta badan qof walba ama guri kasta waa saameyn doonaa isle.
Haddii aad sii raacsato, Soomaaliya waynu ognahay heerka ay ka joogto dalalka hantida leh caalamka. Tallaabo intee leeg ayay qaadi kartaa Soomaaliya go'aano ah oo looga hortegi karo dhaqaale xumadaas hadda aa sheegtay?
Waa mahadsan tahay. Su'aal kaloo muhiima waaye. Dowladdu waxaa u maleysaa in ay la daalaadhacayso kabka miisaaniyadaheedii hore. Marka ganacsataduna waa ganacsato ayaga laftirkood private system ku shaqeeya oo si special ah u shaqeeyo, qof walba xirfadla asago ama ganacsi oo lacag asaga uu leeyahay ku shaqeeya. Marka recovery in loo sameeyo ama waxay ku xiran tahay hadba dowladdu dowladaha kaleeto ee awalba na caawi jira ama hay'adaha kaleeto naga caawi jira xagga dhaqaalaho kaleeto kabka nooga samey jiray miisaaniyadda, in dowladdu dib ugu laabato oo ama deyma la qaato ama dowladdu deeqihii awalba nala sii jiro kaleeto in la ziyaadiyo la codsado. Hadda waxaan ognahay midowga IGAD oo kaleeto maalin dhaweyd shiray galeen, waxaa lasoo bandhigay dhaqaale la leeyahay waxaa loogu talagalaa COVID-19 oo wadamada IGAD oo dhan la siin doono. Ayada laftirkeed miisaaniyaddeena wuu kabi doonaa. WHO waxbay sheegtay shalay, IMF ta waxbay ballan qaado dhaqaale in lagu bixi doono ayadana ah. Marka dowladdu hal step u furan oo ah in kaalmadaas ama tabarucaad hay'adahana sii jireen oo kaleeto la xoojiyo. Anigu intaasay ila tahay.
Cabdiqaadir, maxaad ku diri lahayd arrintaas, iyadoo dhaqaalaha Soomaaliya aynu ognahay meeshuu gaarsiisan yahay, dalalka badi caalamkana dhaqaalahoodii keedkoodii dib u isticmaalayaan, Soomaaliyana hadda deynta laga cafiyey oo weli dhaqaale aan sidaas u badnayn u yaalin?
Aada umadsan tahay. Maanta horta ma jiro dhaqaalo badan oo caalamku uu ama isa siinayo ama isku deeqaya, aada u yartaa, sababtoo ah wadamadii dhaqaalaha lahaay ama wadamadii dee intaasoo kun oo sano soo dhisnay baa cudurkan uu ka oysiiyey. Talyaani buu dhibaato u geystay, Spain uu dhibaato u geystay, Maraykan baa wuxuu yahay maantay sheega jiray wadanka ugu horreeya dunida, waana wadanka ugu dhimashada badan ilaa iyo maanta ee la korgarayo. Maalin kasta inta dhimataa wadan ay ka dhimata ma jirto caalamka. Soo annaga midna uma diyaarsanino, shacabkeenu shacab dowladeed maaha.
Maanta haddii la yirahdo 1 bilyan oo lacagaa laydin siina ama 10 bilyan oo lacagaa laydin siina, ma dadka lama gaarsiin kara lacagtaas. Haddii la yidhahdo macaawina lagu gadaa, macaawinada qiimo jaban lagu gadi doonaa, intaas waa caadi. Laakiin lacagtan hala qaybiyo, dowladdu ma qaybi karto. Dee Ruwanda oo kale waxay ka dhaca waxay ahaayeen dowladdii ayaa dadkii raashin u qaybinaysay. Waayo ugu qaybinaysa waxay ahayd dadka dowladaha hoose aada u dhisnaa. Waxay ugu dhiseen waxa waaye guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha laanta, tabeelaha, luuqa jidka, dadkaasba automatiga loogu dhiiba. Nin walba wuu yaqaanaa miisaaniyadda saaka lasoo saaro, automatiga gobolka lagu wada gaarsiin karaa, because inta guryuhu degan intii kaliyihiin waa la yaqaan, hore waxay isnaayeen. Annaga haddii la yirahdo maanta ha loo keeno laanta waaxdan meesha ku taalla, ma soo gaarayno. Waa musuqoo badan, isla xisaabtankoo yar, dadkeenoonba dowladnimo u diyaarsanayn. Soo annaga dhaqaalaha midkaas un dibadda nagu xiran mooyaane, dhaqaalo kale oo intana la siiyo maanta wax ku qabsan karnaa ma jirto. Dowladdu waxay dalbatay qalab lacag lagu gadaayo. Haddii ifan xataa lacagtaas loo keeno, dadku way hubaan lacagtaas sidii loogu talagalay ma loo maamuli doono. Annaga marka cabsida ee dadkeena kolley odorosaya cudurkaani, cudurkan horta muslim iyo gaal iyo madow iyo cadaan iyo qaarad iyo wadan iyo ma kala lahan. Hadduu wadanka soo galo waa soo galaa. Weliba abdeedyada socdaa maantay, haddii dariskeena uu cudurkii ku bilowday haddana aada ugu fidayo, annagina uu nagu fidayo. Maanta anaga 60 baa hadda sida internationalku ay nala og yihiin, 60 qof ayaa Soomaaliya u korgaraysan. Yamantaana nagu soo dhow wuu bilaabay maanta oo wuu ka bilaabmay cudurkii. Ethiopia dee wuuba xadgooyo, waa meel lambar aad u badan, 80 uu sii marayo hadda. Annaga marka cudurkan wuu nagu soo socdaa, waa ilaahba awoodda iska leh. Dadkeena stiil dad baa u diyaarsanayn ba cudurka aan aaminsanayn. Haddii uu soo galo marka dee dad baa waxay aamini doonaan xillig intuu ayaga uga dhacayo. Dadka qaar ayaa waxay aaminaan wax intuu uga dhacayo. Marka dhaqaalaha iyo dadka iyo bulshada iyo wax dhan waa isku xidhan yihiin. Cid ma jirto ka badbaadi doonta oo wax gooni ah waxeedu dhaqaalaheedu iyo gooni la ahaan doonaa ma jiro. Hadda adiga maanta uu cuna ku kaydsan tahay, cunadii keliya kuguma fila. Maxaa u baahan tahay? Cunadii bedelkeeda u baahan tahay. Haddana haddii aadan helayn bedelkiinana, waxba cunadaada kugu tirmi doonto. Soo marka dhibaatadaasaa jirta, dhaqaale gudaha oo xunna inuu saameyn doono waa la qiyaasi doonaa insha Allah. Ilahay naga badbaasho laakiin.
Badi dhibaatooyinka la kulmaan ama waxyaabaha qiimo kororka la kulmaan dadka ganacsatada ah waxay ku daraan badeecadaha ay kasii iibinayaan dadka shacabka ah.
Sax.
Saameynta ugu badan ama dhibaato ugu badanna dadka shacabka ay kasoo gaartaa.
Aad iyo aad.
Sidee is leedahay waa lagu fogaa karaa?
Horta nidaamkaas wuu jiraa oo waa nidaam dhaqaalaha isagana ku jira. Waxaana la sameeyaa waxa waaye marka ganacsatada ama dowladdu ay canshuurto ama si kale badeecadihii ay qiimo kor ku imaado, qiimo kororka waxay u gudbiyaan inta uu yahay xaddigiisuba shacabkay saaraan ama dadka oo ku tiirsanayaasha badeecadahooday saaraan macnaha. Annaga marka tilaabo dowladdu ay shala qaaday oo wasiirka maaliyadda uu qaaday oo ahayd in qiimo dhimis lagu sameyn doono canshuuraha. Laba shay oo weliba ramadaanka u wanaagsana 100% canshuur dhaaf lagu sameeyey, laba shay oo ku xigta sekanka ahaynana ramadaankana 50% loo sameeyey. Horta waxay ahayd arrin aad dowladda uga soo fikirtay u ahaay oo maamulkaas uga soo fakereen. Haddana waxa yaallaa waxay tahay dowladda waxaa looga baahan yahay iyo maamuladoo dhan waxaa looga baahan yahay inay keenaan wacyigelin aan cunada lagu kordhi doonin waxba, tillaabooyin cunada looga ilaalin doono waxba. Waxaa keeni doona taas marka laga dalbado ganacsatada inay qiimo dhibs ayagu sameeyaanba. Ganacsatada marka lagu laabto waxay ka fakeri doonaan adinkaa laydin sugayaa maahane kulaabasha ma jirto. Waxaa jira waxyaabo kale oo qutul daruuni ah laguna baraarugsanayn. Haddii waxaas ayagana maanta laga sii hordhaco oo la yidhahdo waa in qiimo dhimis la sameeyo. Waxaa ka mid ah badeecadaha kaloo la isticmaalo, alaabaha dalka gudihiisa laga soo saaro, qalabka la isticmaalo, baabuurta, wixii oo dhan marka la yirahdo cid walba si isxilqaana qiimo dhimis ha u socoto, si qofkii xayiraadu 2 saac la saaray ka horna kadibna shaqaysan jiray. Gaadiidka hadda mootaaleyda qolo ayaa waxay shaqaysan jireen habeenka wixii ka dambeeya. Waxaa ku dhici doona lacag la'aana ku dhici doonta. Taa bedelkeeda dadkaasi ma aysan ahayn dad ma ahayn oo maalin iyo habeen shaqayn jiray. Haddaa leedahay adigu ma maalinkii shaqaystaan, maalinkii ma shaqaysan jirin. Anigu dee surveyan sameeyo sama waa weydiiyaa dadka, waxaan dhahaa: "Adiga habeenka xilligan maxaa u socotaa? Maanta shaqa ma soo gelin miya?" May, wuxuu yidhahdaa: "Mootadan laba qof aan ku isticmaalnaa, qofkaasi wuxuu degaa salaada maqribku degaa, aniguna salaada maqribkan soo raacaa." So wiilkii dambe ayaa shaqalaan ku dhici doontaa. Waxaa laga yaabaa inuu cid iyo biil iyo xaafad uu lahaa. Dadka habeenkii oo dhan midhanaya ma ahan kuwo habeen maalinkii jiifta maahane, waa kuwo habeenkiiba shaqadoodu ay tahay. So dadkaasoo kale dhibaata ku dhici doonta. Maxay u baahan yihiin haddii aysan wax soo saar badan helayn? Almina waxay isticmaali lahayn in laga yareeyo oo qiimo dhac weyn weyn loogu sameeyo macnaha.
Maxamed Cali Dayax, markaan eegno Wasiirka maaliyadda waata Cabdiqaadir hadda ka dhawaajiyey qiimo dhimis 100%, macnaheedna u dhigantay inaan waxba laga qaadayn timirta iyo waxaa lagu sameeyey iyo bariiska, burka iyo waxyaabaha saliidda oo kalena waxaa laga qaadayaa 50%. Waxyaabaha ugu badan Ramadaan waa soo dhow yahay ee aada u isticmaala dadka Soomaalida weeyaan. Laga yaaba timirta in xataa macaawino lagu keeno, hay-adaha kala duwan ay keenaan. Dowladdu ma waxay mudneed in meelo kale ka fiiriso qiimo dhimistaas, mise badeecadihii mudnaa ayay saarteen?
Waa mahadsan tahay. Dowladdu waxaa u maleysaa in ay dadka Soomaaliyeed baahidoodii taxadar ka sameysay, waana wax lagu ammaanayo oo ay si saxan u manage garaysay. Tusaale ahaan, marka qofku timirta uu ku afuri lahaa iyo bariis iyo bur iyo saliid qiimo dhimis lagu sameeyo, dowladdu waxaa waaye waxay ka fiirisay baahida annaga aan qabno. Tusaale ahaan, afarta shayba shay annaga noo baxa kuma jira oo waa lasoo wada dhoofiyaa. Micnaha marka dowladdu factor kala fiicneed inay ku darto, aniga ra'yi ahaan, markii ay ayada canshuur dhaaf sameyso inay isla markaasba jaangooyna ku darto oo tiraahdo kiilada burka ah lama gadi karo wax 20,000 ka badan, micnaha intaasoo kale lama gadi karo, ama 15,000 oo kale ka badan lama gadi karo. Taas waxay saacidi lahayd in alaabta soo gashay oo dowladdu canshuurteedii ay uga sabartay in dadkii ay faa'iidadii lagu celiyo. Laakiin maanta weli waxaa jiri karta dowladdii in canshuurtii ay dhaaftay, laakiin ninka ganacsadaha uu dhaho aniga dee waxaa laygu dallacay lacagta markabka anigana. Marka way fiican tahay, dowladdu way asiibtay pointi muhiim waay, weliba dhaqaalaha dalkan inuu sii taagnaado wax badan saacidi doonta, waayo dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad daily, maxaa la yirahdaa, oo daily lifeka la tacaala oo nolosha nolol maalmeedka ah, oo maanta wuxuu soo xamaasho ama maanta wuxuu soo shaqeysto farsamo yar oo gacanta ah ku shaqeeyo. Marka jaangooyinta dowladda ay sameysay canshuuraha ah kab waxay u tahay bulshada inay wax badan sii jirto ay kab u tahay. Iyadoo meeshaas ay ka fiirinayso, haddana waxaa ila sii habooneed qodobkii hore aan u sheegay ahaa in limitation la sameeyo oo la yiraahdo dadka kiilada burka ah intaas ka badan yaa laga siin, timirta yaa intaas ka badan laga siinin, si noloshan oo ay isu soo wada kabto. Wasaaradda maaliyadda markii ay sameysay jaangooyintaas, waxaan aaminsanahay baahida dalkay fiirisay, baahida oo dekedana waa fiirisay. Dowladduna tanaasulka ay sameysay waxay ka sameysay miisaaniyaddeedii. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa berri inaan ayada laftirkeeda dowladda culays looga dhigin oo la dhihin shalay dowladdu waa naga dhintay, maxaa la yirahdaa, canshuurtaas wayna dhaqaaqaysay. Waayo anagu inta badan, sida Cabdiqaadir uu sheegay, waxaa nahay dad wacyiga dowladda uu aada u yaryahay. Marka dowladdu maanta waxay wax ugu dhigtay cudurkan dartiis iyo dadkan in loo turo. Berri markii cudurkan u dhamaadana dowladda sideedii ugu baahan tahay oo canshuurtii wixii sideeda loo qaadi doonaa. Tilaabadaasna tilaabo shacabka ay ugu turtay waa dowladdu in lagu bogaadiyo laguna ammaanay mudan tahay.
Inta badan waxyaabaha dalka ka soo baxa aada looma isticmaalo. Soomaaliduna waxay diiradda saartaa waxyaabaha dibadda ka yimaado. Boqol ahaan markii isla barbar dhigana aad bay u kala badan yihiin oo waxyaabaha dibadda baan ku tiirsanahay. Haddii xataa la eego, Soomaalidu waxay dhoofiyaan waa wax aada u yar, sida sisinta, mooska ama liinta la qalajiyo oo kale la dhoofiyo. Soomaalidu cudurkan ma ka mid noqon kartaa dalalka cashirka ka baran karaa ee isku tiirsanaan kara ee waxyaabaha soo saarkooda xoogga saari kara?
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed, sida aa sheegtay, waxa ay isticmaalaan 10% ma laha. Waxa keenayna waxaa waaye warshadihii iyo infrastructureskii dalka, kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo aada u burburay 30 sano kadib, dowladihii kabi lahayna oo meesha ka maqnaa. Marka waxaa yaraaday annagu inaan product soo saarno, isla markaasna productiga aan isticmaalno. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnaa in dadka Soomaaliyeed la wacyigeliyo, lana tuso xoogooda inay wax abuuri karaan, alaab samaysan karaan, iskuna filnaa karaan. Ayagana wacyigelintaas looma sameynin, xoogoodiina lama tusin. Marka alaabta lasoo dhoofinayo, qorshe dowladdan ugama degsanayn, shacabka Soomaaliyeedna qorshe ugama degsanayn. Cudurkaana dalal badanuu ka cabaajiyey. Hadda Talyaaniga oo kale, Talyaaniga waxaa lagu sheegaya dowladaha Yurub oo fiicanoo yacni aan liidanin.
Saasay tahay maanta qalab caafimaad oo dunidii oo dhan la wareega. Ra-iisul wasaarihii gargaar oo codsaday, WHO oo codsaday. Micnaheeda ma aha in dalkaas uu baaba-ay, laakiin cudurkan qorshe ma ka degsanayn oo dadku balaan iyo wax lasii filayay midna ma ahayn. Marka qorshe hadeertaan laakiin xoogaa la fududey karaa jiro. Aniga aragtideeda waxay ila tahay in dowladdu ay keento badeeco, tusaale ahaan caafimaad, qalabkan daawooyinka oo kaleeto dadku aada ugu baahan yahay. Daawada dalka taalana inay isku tiro kooban taha laga yaaba. Dowladdu qorshaha hore aan u degsanayn waxay hadda uga kaban kartaa daawo badan inay dalka ayada soo geliso, ka dowlad ahaana soo geliso, ganacsatada aan lagu halaynin. Waa factor. Factorka labaad, in isla sidaasna badeecooyinka asaasiga ah sida cunooyinka iyo isla markaa ayadana ay keento. Waa labada qorshe oo aan is leeyahay kab uu dalkan u noqon doonaa. Laakiin waa kugu waafaqsanahay, ma jirin qorshe ama nidaam degsan oo ahaa haddii waxaan yimaadaan aan waxaan ku baxsano. Dalkan iyo dalal kaloo badan oo caalamkaba uma diyaarsaneyn.
Gunaanadkii, Cabdiqaadir.
Horta intaada gunaanadka gelin, hal su-aal waxaan ku darsan lahaa oo aan Dayax xoojinaa u diyaargarowda dowladdu ay u diyaargarowday cudurkan. Horta walow uu yahay mawduuc ka baxsan meesha ma jirtaan dhihi karaa. Maanta waxaa cabsi laga qabaa haddii dadka hadda la sheegaya 30 qofood haddii xaaladoodu xumaato, meel dowladdu ay goydo ma jirto. Lacagta dowladdu ay dalbanaydanana oo 50 iyo dhowrka milyaneed ay dalbanaydanana, haddii 2 milyan keliya lasii lahaanana ka badana dalbaleed. Soo dadkeena si caadiyana waxay u samaysan yihiin, aduu waqti dambe inta laga gaarayo in qalab loo keeno ma in lacag loo keeno ma istaahilaan. Qalabka haddii loo keeno, waagii waxaan soo baranay 2011kii abaartii dhacday, Turkigu lacag maahayn wuxuu noo kaalmeeyey, waxa u badneed badeeca u badneed, alaab macnaha wax kasta way keeneen, maacuunay keeneen, dharay keeneen, sokoray keeneen, cunay keeneen, ayu nuucay keeneen. Marka dadkii kii baahnaa iyo kii baahidu ku dhaweedbaba wixii iska heleenba suuqiyaa wixii ayagoo jaban la keenay, badeecadeenii kala jabiyeen, dalkii o dhan dan u noqdeen, meel kastaa la geeyey, dan bay u noqdeen. So marka waxaan soo jeedinaa dowladdu qaabka ugu diyaar garowday real qaab sax a maahan, sababtoo isbitaalaa jiray. Isbitaalkii ma ahan isbitaal qaadi doona 60 qofood maahan. Dadkeena la filanayaahi hadday 60 ka bataan maxaa xala? 60 maantas maa la sameynaa? Waa maya, waa dhibaato kaleeto. Soo dowladdu inay ku laabato barnaamijkeeda, weliba aysan waxyaabo kale diiradda saarin. Canshuur dhaaf way sameyday, barnaamij wacyigelin way wadaa, bandow yar way keentay oo wanaagsan. Bandowgaas wuxuu u wanaagsan yahay xilliga bandowgaas la sameeyey waa xilli un dadku ay sheeko u kulmaan inta badan 80%. Wax un yar baa shaqeeya, dukaamada iyo waxyaabada yar shaqshaqeynayaan, farmashiyaal yariis, laakiin inta badan ma joogayaan. Marka waxaan soo jeedinaa cudurkan maanta waa socdaa, dad iyo dal iyo diin gooniya ma lahan, cid kastoo ku dhacaya, faqiir iyo kabiiruu ku dhacaa. Maanta ciduusa ku dhacin lama arko. Wadamada annaga saaxiibka dhow aan lanahay oo dadkeenu aadka u yaqaanaan, Jabuuti aan walaalanahay, 363 qof ah baa saaka hadda update ku yahay. Kenya waa 216, Ethiopia waa 85, Burundi oo ciidamo naga joogaan 5 ayay maanta mareysaa oo iyadana hadday kusoo bilowday. Yemen halayn maraynaa, annaguna 60 aan maraynaa. Marka cudurkan wuu socdaa, wuu cad yahay. Dowladdana sidaasoo kaleeto waxaan dhihi lahay waxbayise jaangooyin badan iyo cunooyinka la babedelayo ah inaana cunadeena isticmaalin oo kale, iyo waxaan qabaa taas inaysan waxba arrinkaas saameyn, sababto hadday saameyn yar yeeshaa waxaan dhihi doonaa dadkeenu waa dad oo iska mala awaal badan. Bariiskii waa la joojiyey, allaha waa la joojiyey, bariiskaa la gadanaa. Marka gadashada waxay keenaysaa in bariiskii beec badan lagu gato ama la kala boobo. So waa siyaasad jirtay xilli horeba u baahan in wax laga qabto. Maanta total qiimeynta badeecadaha, jaangooynta badeecadaha, isku bedelka badeecadaha, cunitaanka badeecadeena gudaha oo cuntadeena gudaha, waxaasoo dhan maanta dowladda uma taalo. Laakiin waxyaabaha u yaalaa waxa waaye in horta kow xarunta isbitaal Martini ee lagu shaqeyna xarun jirta ma ahan. Waxaan leeyahay sababtoo ah dadka ay qaadana waa la ogyahay nambarkeeda, oxygen la-aana laga cabanaa, meesha qalab kala dalbana weyne oxygen dalbataa bis. Dowladdu lacagta canshuur dhaafka hadda ay u sameyday ilaa maydayn samaydo, ayadu waa inay lafeeda kusoo gadataa oo oxygenkan oo laleeyahay wuu go-an yahayna oxygen ay soo gadato, waxaasna usii diyaar garowdo, dadkan aan si gooniya loo sugin. Waxaan kaloo ku dari lahaa waxay tahay dowladdu waxay sameyday waxa la yirahda canshuur dhaaf bay sameyday. Canshuur dhaafki markay sameyday dowladda ayadana dadkiinana dhaqaale xumaa wajahaysa. Dhaqaale xuma haddii wajahdo meelo kaloo badanaa la rabaa in wax laga fiirsho. Tusaalahaan waxaan leeyahay ceelasha biyaha waxay gadaan halkii mitir kub waxay gadaan $1 ay baray gadaan. Waa in lagu cadaadiyaa 3dan bil oo soo socota oo keli ah Inay gadaan $1 mitir kuubkii ama ka yar inay gadaan. Khasaare gooni waa kab, macnaha waa in laskaashadaa la rabaa, dadkoo dhan in dhaqaale loo soo wadajeestaa la rabaa. BECO halka kilowatt waxay gadaa 4.0.49 ay gadaa. Waa ina 0.2 ama 0.25 ama at least 0.3 waa inay gadaa iyaduna. Macnaha dadkii lacag la-aanaha kusoo dhacday isagoo almiina wax yar ha isticmaaleen oo waxyaaba yar ha isticmaaleen. Lacagaha jaamacadaha fasaxa ah, ardayda lacaga laga dalba, waalidka lacagta laga qaadi doonaa. Waxaan ardaygii lagu wargelina semesterka uu xidhmi rabaa, hadduusan lacagtii bixin inuu ka xidhmi doono keligiis, uu laga tegi doono. So ayadana waxaan soo jeedi lahayn in jaamacadihiina ay sameeyaan lacagta ay qaadayaan inay bil ka dhigaan, meesha ay ilaa Agoosto rabaan lacagaha inay qaadaan. 2 bil lasoo dhaaftay iyo 2 bilo hadda soo socota, 4 bil baa la rabaa ardayda lacagta laga qaado. So waxaan ayadana soo jeedinaa si dhaqaalayaradii jirta, cunugii aabihiis iyo waalidka ka bixina lacagtii maayan. So ayadana waxaan soo jeedinaa inay lacagta qiimo dhimis ku sameeyaan, lacagta ay yareeyaan oo 2 bil qaataan, 2 bilna automatic ay dayn uga dhigtaan. Waa jaamacadaha qaybtaasi, iskuullada, wax allaale wixii lacag qaadayay. Qolooyinka kirooyinka guryaha ma dhihi karno ayagu waxa dhimeen oo waxa sameeyaan, wax saas yeelaan ma dhihi karno. Canshuurna kuma dalacno, dowladda canshuur kama qaado, sanadka wax yar laga qaadaa. Soo dhaqaalaheena wuxuu u baahan yahay waxa la yihahdo gunti isku geejis, oo cid walba inay wax ka tanaasusho, cid walba wax ka tanaasusho, dowladdii kab samaydo, miisaaniyadeeda wax ka tanaasusho, shacabka wax ka tanaasulaan, qolada faa'iida raadiyada wax ka tagaan, qolooyinka badeecadaha gadaaya wax ku daraan, qolooyin kale wax ka tagaan dadka. Marka waxaan imaan doonaa 3 bilood oo bahalkii sheeg hal qof oo guuleysta usan jiraynin, hal qof oo dhacana usan jiraynin. Marka waxaa laga gudbi doonaa cudurka annaga oo dhan oo iskaashan.
Waad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdiqaadir Xaaji Xuseen Maqsuud. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelayay Maxamed Cali Dayax oo dhanka bidix fadhiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka kulanka toddobaadka. Tan iyo toddobaadka dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.